Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray iyo weliba markaa kuwii u cadareeyey, kuwii la garaacay, sheekooyin ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ka mid yihiin Robert Lewandowski oo taariikh isagu dhigi doona. Waa kuma xidiga Brazil u dhashay ee Yurub hadda qabsaday, islamarkaana garaacay kooxaha iyo weliba markaasi xidigii uu wajahay? Ha ka tegin adiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadu la leeyahay koox baa la garaacay, markaasay tiri: "Ilaah baa mahadda iska lehoo lama mid noqonin Real Madrid oo ugu yaraan gool baynu dhalinay." Maxay ula jeedeen hadalkaasi maadeysiga ahaa? Kuwa iyo kuwo kale oo ka qayb yihiin odaygii ahaa Flick oo Kimmich cusub ka soo saaray kooxda Barcelona iyo kooxda ku guuleysanaysa tartanka Champions League oo durba lasii xaqiijinayo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ay ka qayb yihiin laba saxiixo usoo socota Manchester United. Kusoo dhawaada barnaamijku waa Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay aroornimo suuba, jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole reer Khamiis baa iyagoo ciyaarayay. Khamiisleydu iyagu habeenkan oo kale bay ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta ee Qarabag 2 gool iyo gool bay kooxda Glimt ku garaaceen. Eintracht Frankfurt ayaa iyagu garaacay kooxda kubadda cagta Slavia Praga gool iyo waxba. 53 daqiiq waxaa u dhaliyey Cumar Marmoush, wiilka dhaymanka Masaaridu baryahan waa kacsan yahay. Wiilka Liverpool ay raadinayso waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan, aadna u wacdaraynaya. Marka Marmoush hasahashani ninkan waa sheeko kale. Marka Braga oo kale gool baa markaasi iyo gool la gashay kooxda Elfsborg. Ha ka teg Midtjylland laba baa loo dhiibay kooxda FCSB ay ku hor guuldarooday. Kulankii kale xiisaha lahaa wuxuu ahaa Tottenham ayaa la jiiday habeenkii xalay tore markii uu martisooreen adiga iyagu Turkiga markaasi ee Galatasaray. Nadiga Galatasaray ayaa markaa garaacday, weliba Agun iyo Victor Osimhen oo laba goola iyo laba caawin oo uu sameeyey Martinez ayaa markaa kooxda looga takhalusay. Weliba xidig markaasi laba gool bay la yimaadeen, laakiin midna Solanke baa dhaliyey, Pedro Porro baa caawiyey, midna Benjason baa caawiyey, Lancashire baa markaasi dhaliyey, laakiin 3-2 baa lagu garaacay. Kuwan waxa waaye kaalinta ay ku jiraan kaalin toddobaad bay ku jiraan markaasi, 9 dhibcood bay lahaanayaan. Guuldaradii ugu horreysay oo sidaas kusoo gaaraysa markaasi. Dabcan marka la eego waxaa jira Athletic Bilbao kale Ludogorets baa 2 gool iyo gool ku garaaceen. Nice oo kale 2-2 bay galeen. Rangers oo kale gool iyo gool galeen. Sidoo kale barbaro kaa lamida Roma ayaa gashay. Ajax shan bay u dhiibtay Maccabi Tel Aviv. Tolkii Netanyahu qac baa laga yeersiyey iyagu markaasi. Fenerbahce oo kale saddex baa loo dhiibay, Alkmaar bay ku horkufeen. Dinamo Kiev afar baa loo dhiibay, Ferencvaros bay guuldaro markaa kala kulmeen. Lyon 2-2 bay Hoffenheim la gashay. Lazio habeenkii xalay tole taariikh bay samaysay, isla markaa 2 gool iyo gool bay Porto kaga adkaadeen. Waxaa dhaliyay, ka waran, tartan Yuruba markii ugu horreysay muddo dheer kadib Pedro, wiilkii Barcelona u ciyaari jiray. Hadda waa 37 jir ninkan. 2009-kii baa ugu dambeysay inuu gool, de waa gool baa laga hadlaya, tartan Yuruba ka dhaliyo. Marka ninka isagu taariikhdaasi baa markaasi laga qorayaa, isagoo 37 jir ayuu marka kusoo noqonayayo. Lazio marka guushaas bay gaaraysaa. Kulankii kale la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray sidaad oo kale laba baa lagu jiyay. Viktoria Plzen ayaa dishay marka Anderlechtna gool iyo gool bay RFS la galeen. Laakiin tartankii khamiisleydii kale ee Conference League ayaanu ayaa waa la wacdeeriyay xalay. Har Chelsea xalay miday dhigtay yaa xalay Chelsea waa laga yaabay bakoorad hataa waa dhaafeen 8 gool, waa 8 gool iyo waxba. Koox Nuux bay marka inta qabteen waxay u bursadeen si Ilaahay og. Ha ma waa dee ayaa idinku fi jiray, dadku waa laga badin jiray. Maxay tahay waxaan? Adarabioyo baa gool u dhaliyey 12 daqiiq markii ahayd. Marco Goyo ayaa isagu u dhaliyay kaasoo hore koorkii Fabregas isagu ku gaaray, isla markaana taariikhdaas isagu sameeyey, sababtoo ah ninkan goolkaas isagu u dhaliyey waxaa noqonaysaa mid ka mid a goolashii taariikhiga ah oo Fabregas baa waqtigii uu joogay da-yara Arsenal isagu joogay waxa uu sameeyey rekoor taariikhiga oo kaa lamida. Marka Marco Goyo, wiilkan Barcelona laga soo iibsaday, ayaa noqonaya mid rekoor taariikhiga isagu galaya, isla markaana habeenkan Fabregas rikoorkiisii barbareynaya.
Waxaana sidaas uu ku noqonaya laacibkii labaad ee ugu yaraa Isbaanisha ee tartan Yurub gool ka dhaliya Premier League 18 sana iyo 308 cisho markaasi. Laakiin goolashooda ay sii wateen oo Disasi baa dhaliyey, Felix baa dhaliyey, Mudryk baa dhaliyey, wiilkii ahaa marka Felix baa dhaliyey. Kadibna marka Nkunku baa laba gool israacsaday, goolkiisii 10aad buuna Nkunku ku noqonaya xilyareedka. De waa shaqaysanaya raggan, waa rag shaqo bay noqdeen kooxdan. Marka xalay Chelsea Chelseayadaa qabsatay dunidu markaasi, wax kale waxba lagama qaban karin. Manchester United habeenkii xalay tol iyagu way ciyaareen, Yurub League bay ciyaarayaan iyagu markaa, inkasta khamiisliyada laba koob kale ah. Marka koob oo maaragtay tartan xaafadeedka oo kale ah iyo kan kale oo wax yar ka roon. Dabcan tartankan faashiliinta oo dhaa Mourinho jira hadda ka hore 2 gool iyo waxba ay United habeenkii xalay tol kooxda PAOK iyo ku garaaceen. Wiil la yidhaahdo Amad Diallo Traore ayaa isagu wacdareeyay, ama Cimaad, wiilka Cimaad. Ninkaas waxa waaye hadduu joogi lahaa koox fiican ama macalin fiican haysan lahaa, maanta waxbuu noqon lahaa. Isaga iyo Garnacho iyo koox waxa waaye kooxdan hadday ka tegi lahay meel dheer bay tegi lahaayeenba. Marka Diallo ayaa markaa la tilmaamaya gool inuu dhaliyey 50 daqiiqo, gool cajiiba. Bruno Fernandes baa la intuu soo qaaday madaxa geeska ugu haddaa xasuutaan, waa kubaddii Messi uu ka dhalin jiray, ma xasuutaan Manchester United ciyaartii Champions League finalkiisii? Laakiin kubaddaas oo laakiin angle-ka geeska kale ah, markaa kubadda waxaa goosha u dhawaa uu ka horjeeda mogta bartameed waa kan, laakiin geeskay ahayd markaasi angle kale ka gelaysaa. Markaasi Diallo ayaa haddana goolkiisa labaad wuxuu dhaliyay 77 daqiiq, laakiin inta lasoo orday uu wuxuu u duubay kubadda afka hore goosha, saaruukh bay ahayd. Marka canuga labada gool isagaa dhalinaya, taariikh ayuuna isagu sidaasi ku sameeyey canuga. Xalay waa wacdareeyey wiilka Van Nistelrooy kooxdiisu. Wuxuu yidhi: "Waxaan saan ugu dabaaldegay, waa dabaaldegay xalay." Markaasuu yidhi: "Waxaan u dabaaldegayba inaan markaa taageerayaasha inay igu raaxaystaan oo kubadda ku raaxaystaan caawa. Aad baan ugu faraxsanaa markaynaan gool dhaliy," buu yidhi. "Halkan waxaan u joogaa in markaa sameeyo wax ugu fiican United aan la sameeyo." Markaasi sidaas buu isagu yidhi. 380 cisho kadib Manchester United ayaa guuleysanaysa tartan Yurub League. De waxaa lagu leeyahay 380 cisho kadib, inna lilah. Marka Manchester United waa guuleysanaysaa ugu dambeyn, maarag ma sahlano. Waxaa lagu leeyahy Van Nistelrooy ayaa waxa uu isagu sheegay qeybtii hore ciyaartu inay xumayd, laakiin qeybtii dambe aad uga fiicnaayeen. Wuxuu yidhi farqigu wuxuu ahaa markaasi maanta goosha aad bay cajiib waan, weliba farqiga in goolasha la caawiyo la socdo, xidigaa way dadaaleen. Wuxuu yidhi Højlund chance-kii u baanaa maysan helin, muusan helin. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in kulamada soo aadan ay rabaan inay wacdareeyaan kulanka ugu dambeeya isagu macalin uu noqon doono toddobaadka dambe, waayo sababtoo ah kulamada xulalka la aadaya, kadibna waxay noqonaysaa sheeko kale. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa push garanaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Arnold, kaas oo la tilmaamayo in nadigan diyaaraysan u ahayn Liverpool. Liverpool waxay tiri: "War ma idiin sheegaa, annagu diyaar uma nihin January wax la yidhahdo. January ma rabna annaga inaan dirno, sababtoo ah waxaa la yidhi kooxda buu muhiim u yahay, ma dooneyno." Markaasi ma aha. Marka buuq baa ka taagan, xaalkuna ma sahlana. Xogtii ugu dambeysa marka wiilka Real Madrid buuq fara badan baa ka taagan, waan arki doonaa. Markaasi sheekada waxaa la leeyahay Raphinha waxau noqday laacibka ugu fiican ee Brazil ka soo jeeda ee isagu dhammaan xidigaha Brazil markaasi ka sarreeya. Ninka markaa fiirisid, Raphinha ayaa markaasi hadda halkaa jooga. Sidoo kale Neymar oo ku-xiga, Ederson, Endrick, Gabriel Martinelli. Laakiin mustawaha hadda waqti xaadirkan waxaa leeyahay xitaa Neymar ma ku dhiiran karo. Waa isagu meel dheer buu isagu ka taagan yahay, ninku waa shaqaysanaya. Geesta kale, naadiga habeen hore Barcelona way ciyaartay Champions League, shan gool bay koox uga badaysa, soo maahayn? Kooxda waxaa leeyahay Red Star ama Crvena, soo ma? Kuwaa soo hadashay marka barteeda rasmiga qoraal soo dhigtay, waxay tidhi: "Hi Real Madrid, waa idin salaanay." Wuxuu yidhi: Waa sax, waana laka adkaada annaga, laakiin haddana laba gool baan dhalin ugu yaraan. Yacni dadka afar loo dhiibayo ee gool aan dhalin karin, annaga soo kama rooni bay leeyihin. Idinka maxaa noola bardhigayseen bay Real Madrid? War aniga laba gool baan dhalina ugu yaraan, waa soo dagaalanay, laba xataa haddaan dhalinay. Marka Real Madrid ogo, anaga waaba guuldaraysan, waa kula qabnaa guuldarada, laakiin annaga ma afar intana laka dhaliyo, annaga ma meelaha miska madaxa ma sii jeedinayn annaga.
Laba gool baan dhalina ugu yaraan, miyaan xaq lahayn bay yidhahdeen. Marka waa ku maadeystay markaasi Madrid. Weliba waxaa la arkay sawirro aad markaa loo hadalayo uu ka mid ahaa ESPN miduu soo dhigay, isla markaan uu leeyahay oo lasduldhigay Kimmich, isagu waktigii Flick uu isagu joogo kooxda kubadda cagta Bayer, oo isagu gacmaha inta ka saaray labada garbood uu leeyahay, "Haye, wakiil baa ka tahay qadka dhexe." Hadda waxaad arkaysaa Casado habeen dhexaasa inta la arkay isagoo gacmaha ka saaray oo leeyahay, "Haye, adigu waxaa tahay dhabarkan waa lagaa dharbaaxay, shaqayso cunuga, meesha waa shidanaysaay." Markaasaa la arkay. Marka sidoo kale sheekooyinka cajiibka aan kuu sheegay waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool oo la tilmaamayo isagu in xaalku nadiga iyadu uu yahay tan keliya ku guuleysan karta. Opta ayaa super computer saadaalin ay ku samaysay, waxaa la ogaaday naadiyada ku guuleysan kara kaalmaha ugu sarreeya tartanka marka wareegga 16-kana qaabkay u gudbi karaan. Kow, Liverpool baa koowaad noqon karaysa. Labaad waa naadiga kubadda cagta Inter Milan, Sporting baa saddexaada, Barcelona afraada, shanaad waa Dortmund, lixaad waa Man City, Atalanta waa toddobaad, sideedna waa Monaco. Markaasi naadiyada ka baxsan sideedda ee isreebreebka soo geli doona waa naadiga Arsenal, naadiga markaasi Aston Villa, Brest, Bayer Leverkusen, Bayern Munich, naadiga kubadda cagta markaasi Juventus, naadiga AC Milan, naadiga Celtic, Real Madrid, naadiga markaasi Dinamo Zagreb, Atletico, Benfica, PSV, Feyenoord iyo Club Braga. Naadiyada tartanka macsalaameyn kara waxaa ugu sarreeya PSG, Stuttgart, naadiga Braga, Donetsk, naadiga Red Star, Red Bull Salzburg, Girona, Bologna, marka naadiga Red Bull Salzburg iyo weliba kuwa lamidka oo iyaguna si macsalaamaysaas buu noqon doonaa baa leeyahay. Feri Champions League gool fara badan baa laga dhaliyaa. Lewandowski hadda wuxuu leeyahay 99 gool. Waxaa la tilmaamaya isku darka xidigaha Ibrahimovic iyo weliba ninkii kale ee markaasi Aguero, labaduba uu ka sarreeya. Labada markaa isku dartid xataa goolasha ninkaas ma gaari karaa isku dar hataa 99, kuwan labada isku darkoodu 96 gool bay dhaliyaan. Markaa ninkaas isaguna waa makiinad goolneed sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la xiriirinayaa laba saxiix oo waaweyn oo ay qaadan karaan. Naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay waxay aad u danaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo markaasi cajiibka ah ee Goretzka, kaasoo iyagu ay rabaan inay soo qaataan. Markaasi geesta kale waxay danaynayaan wiilka la yidhaha Alphonso Davies, kaasoo ku ciriirinayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ninkaas oo laga yaabo xilaareed in bilaash marka isagu uu aado markaasi. Marka waan arki doonaa, wax badan baa marka diradda ku saarna marka haddii ay qaadan karaan ninkan oo arki waqtigaa noo sheegayo. Aad umahadsantihiin. Barnaamijkeena maxaa cusub aa naga itaataana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Nabadino.